Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo weli ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo wafdi ka tirsan xukuumadda oo u badan golaha wasiiradu ay weli ku dhex jiraan xaaladda nabadgelyo ee deegaamadaasi, oo maanta gaadhay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay nabadda ay muhiimaddu leedahay iyo in loo baahan yahay in deegaamadaasi ay noqdaan kuwo nabdoon oo la isku hallayn karo nabadooda, islamarkaasna dadka walaalaha ah ee halkaas wada degaa ay ka shaqeeyaan nabadda deegaamadaasi.
Nabad la'aani waxaynu nidhaahnaa maahmaaha fara badan baynu ka leenahay. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Nabad baa naasna luuga leh. Nabad iyo caano qofka loo ducaynayo waxa weeyaan nabaddu aad bay u magaranaysaa murti badanta. Nabad baa gogosha ummaddu waa nabad, nabad baa lagu seexdaa. Nabaddu waa waxaa qiimaha badan leh ee aan waxba ka horrayn. Waxaynuna maqalay Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, uu ku ducaysan jiray oo Ilaahay weydiisan jiray, "Allaahuma innii as'aluka alamnu waaliimaan," oo uu amnigu qiimaha la lahaa. Inaynu Ilaahay ka barino oo ku tacabno oo ku dadaallo oo labada gacmood bay ka buuxsanno isugu geyno way mudan tahay.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka hadlay arrimaha tacliinta iyo waxbarashada ee deegaamadaasi, waxaana uu ku dheeraaday sida ardayda ku sugan deegaamadaasi ay uga hadheen ardayda facooda ah ee deegaamada kale ee Somaliland. Waxa uu sheegay inuu isagu ka wasiir ahaan kafaalo qaadayo 30 arday oo macallimiinta deegaamadaasi ay u dhigi doonaan qur-aanka, islamarkaasna uu isagu bixin doono qarashka ku baxaya 3da sannadood ee soo socota.
Agoomaha iyo carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inaan Ilaahay agoon dambe agoontaa iminka jirta ku darin. Intanna waxaynu leenahay waxa weeyaan carruurta waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta diineed barro. Waxaan kaga baxayaa carruurta dugsiga qur-aanka aynu xoojinno. Dadku markay diin leeyihiin bay maxaan dhahaaye ayay dhisan yihiin oo waxaanaynu ka hadlayno ay qiimayn karaan oo fulin karaan. Anigu ka Maxamed ahaan 30 arday oo milcaamadda qur-aanka ah ayaan bixinayaa ujuurada yara laga qaato haddii Ilaahay ka dhigo. 3 sannadood waxaan ka rabaa haddaan noolahay shiikhan aan kala xisaabtami doonaa. 3 sannadood waxaan ka rabaa inuu ilmaha aan qortay qur-aanka dhammeeyo.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV.